Rabaa inaan u mahad celsho ciidamada xoogga dalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho dadkii ka soo qaaday magaalada Muqdisho alaabtan ee halkan iidoo nabada ay maanta ku taagantay. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celsho reerka Jawiil degan. Runtii waa layga soo doonan jiray mucaawino, waa dhiibi jiray, laakiin meeqa boqoloo kilomitir waaye, dhowr boqoloo kilomitir inaad inta soo kaxaysaan keentaan ee dadka u baahnaay aad keentaan. Runtii 500oo kilomitir, 400oo kilomitir inay mucaawinadan soo jiirto ee aad si nabada ku keentaan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxay dhaheen markaan idiin dhiibay, niyo Maxamuudow, mucaawanadaanu dhaafi mayso meesha la yidhaahdo Ceelcadde, Ceelcadday dhaafto. Maya Maxamuudow, dhaafi mayso Shabeellada Dhexe, waa dhaaftay. Hiiraan dhexdeisa dhaafayn, waa dhaaftay. Maanta horta Jawiil sooma joogto. Sharafay ii tahay, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Dadka magaaladana iskale si wanaagsan ha lagu qaybiya. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Maanta maalmihii kale waa ka farxad badanahay runtii, si wanaagsan ayay ii soo dhoweyseen, waa ku mahadsan tihiin. Maalinka halkaan idinkugu imaado waxaan idinka ballan qaaday inaan mar walba idinku soo lallaaban doono, ayadoo mar walba waxqabad lala imaan doono. Waxqabadkay waa idin soo gaara, soo maa? Hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, shaqada waa soconaysaa, waa la sii dadaalayaa. Wax allaal waxaa u baahan tihiin oo dowladda looga baahayana waa heli doontiin hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waxaana la socda wufuud runtii aad qaali u ah.